Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan arrimaha ciyaaraha ku saabsan idinla wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub barteena kusoo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal. Like muhiim waaye, aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag, saaxiibyaal. Marka hore, inta aana ciyaarihii caawa dhacay wixii laga dhahay iyo aana gadaal u raacin, sidoo kale arrimaha suuqa kala iibsiga, waxaan ku bilaabayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Mega Gotes ayaa ugu dambeyn si rasmiya loo soo bandhigay, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana soo bandhigtay. Haddii galabta lasoo bandhigay ninkii Ferran Torres ahaa, ninkaa odaga isagana caawa lasoo bandhigay, saaxiibyaal. Heshiis dheer oo saxay oo lamida kan Ferran Torres 2031 gaaraya ciyaaryahanka, saaxiibyaal, waxa uuna noqday ciyaaryahan kale oo ay soo qaataan, saaxiibyaal, weerarka Paris Saint Germain. Tan waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, inuu saldhigtay, yacni saddexda ciyaareyso, saddexa u fadhiso. Hadda Mbappe iyo kii kumaba jiraan boqorshaha ha ninkii kale ee ahaa Liverpool ay raadinaysay. Labadooda, saaxiibyaal, safka ayagoon ku jirin, saddex weerar iyo saddex u fadhiday haystaan. Saddexda weerarka waa taqaanin: Kvaratskhelia, Dembele iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Desire Doue. Hadda waxaa u fadhiyaan Mega Gotis, wuxuu u fadhiyaa ninka ahaa Kvaratskhelia, garabkaas isku boos waaye. Ferran Torres wuxuu u fadhiyaa nambarka sagaalaad, Ousmane Dembele, halka garabka kalena u fadhiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda Monaco, saaxiibyaal. Marka weerarka u fadhiyaa Barcola iyo Mbappe iyo extra ku yihiin. Hadda kadib waaba la iibinaya laleeyahay nimankaa, saaxiibyaal. Marka saxiixaas wuu dhacay, saaxiibyaal. Sidoo kale saxiixa kale labaad ee si rasmi caawa loo soo bandhigay wuxuu yahay, saaxiibyaal, ciyaaryahankii dambeedka midig ama bidix midka horeba ka ciyaarayay Inter Milan ayaa caawa soo bandhigtay, saaxiibyaal. Ninkaa waxa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Spurs, Djed Spence. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, Inter Milan player u noqday, waxaanu qayb ka noqonaya ciyaartooyda halkaa ku biirtay, saaxiibyaal. Meeshaas waa shidantaa sanadkan, rag badan oo Premier League ka tageen ku biireen Inter Milan, saaxiibyaal. Ninkii Stones xitaa caawa kulan ay ciyaarayeen daqiiqada yar ku qaadatay goolkiisa ugu horreeyay Inter inuu dhaliyo. Marka Spencena meeshaas uu kula biiray, saaxiibyaal. Inter Milan waa ay soo xoojisay laftirkooda, saaxiibyaal. Intaa kaga taga, saaxiibyaal, waa ciyaartooyda caawa sida rasmiga loogu dhawaaqay. Arrimaha kale newskitaana gudageli, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim ahaa waxaa laleeyahay raggii uu ku eedeynayay inay liitaan, waatay maalmaha dhan lahaa nimankii ninkii rabaa inay isbaraan, isagiyaa mar kale wuxuu baray dadka inay iyagu yihiin dadka liito, uusan isagu qaldanayn, inuu isagu fiican yahay. Caawa mar kaloo muujiyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Daqiiqadii 61aad ayay garoonka cagta soo dhigeen Marcus Rashford iyo weliba Kobbie Mainoo. Markaa ciyaartu waxay maraysay 2 gool iyo 2 gool, bareej ahayd ciyaarta. Macnaha labadaa ma soo galeen, waxaaba isleedahaaba inuu markaa yidhi hoodi hoodi ku qaada hadeertaan, macnaha hala tuso macnaha cilada inay ayaga yihiin. Isla markiiba, saaxiib, Manchester waa loo daarta, laba gool oo kale laga dhaliyay, saaxiib yaal. Si deg dega weliba labada gool looga dhaliyay, taasoo ka dhigtay in 4 gool iyo 2 gool ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka ninkii Amorim ahaa waa karkariyaa laleeyahay. Mar kale wuxuu muujiyey raggan inay yihiin ciladii Manchester United haysatay ee aysan isagu uusan qaldaneyn. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Amorim ahaa ciyaarta kadib waa ka hadlay. Waxaa la yidhi: "Ka waran Manchester United guusha ugu horreeda ka gaartay?" Ninkan pre-seasonka sida uu Milan u qabtay hal guul ma uusan gaarin. Guushiisa ugu horreeda caawa wuxuuba ka helaba kooxdiisa hore Manchester United. Bal ka warnaa la dhahay kulanka. Wuxuu dhahay horta realityga fiican. Wuxuu dhahay sidii aan macalinka Milan u noqdo, dhahay, waaba iloobow, dhahay, waxyaabihii Manchester ku saabsanaay ee la wadwaday, eedda, dhaliisha, waxaasoo dhan. Wuxuu dhahay "I forget it", waaba hilmaamaba markii aan Milan gacanta ku dhigay, sababtoo ah kooxaan hadda ku mashquulsan uu leeyahay sida aan u horumari lahaa meelaanba joogaaba. Laakiin midda realityga waxay tuu leeyahay waqtigeygii Manchester United aan joogay aadan ugu faraxsanahay, sidoo kalena waa jeclaha Manchester United, uu dhahay. Ha kulanku kulan saaxiibtinimo iska ahay, uu dhahay, baashaal u ahaa, baashaa ka dhigin, uu dhahay, wax oo sidaas u daran, kulan caadi oo isdiyaaris u ahay, uu dhahay. Manchester Unitedna waqtigii aan kusoo qaatay aad iyo aad uu ii xiisa gelinaya, uu leeyahay, kamana shalaynayo. Sidoo kalena Manchester United waa jecel, uu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay meel kaloo ii qalantaan joogaa, AC Milan aan joogaa, halkaana shaqo ka wadaa, uu leeyahay. Marka no more Manchester United dambe iga daayo, taagan yahay. Aniga Manchester waa kala dhamaanay, hadda AC Milan manager ah, uu leeyahay. Sport Lisbon migu soo qaadqaadayso Manchester, sheekadeeda iga dhaaf, uu dhahay, sababtoo ah Manchester kadib shaqo kala gacanta ku dhigay. Marka caawona wuxuu yidhi waa taasaa, waa garaacay, aniga ayaga laba wadan kala qaadno, horyaalkooda aadaan, u dhahay, saaxiib yaal. Sidoo kale isla ciyaartaa, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya kasoo qaadan waxay tahay ninkii Michael Carrick la weydiiyey caawa kooxdaadi waxaa dhigay jaan iyo cirib meel ay dhigtaa la waayey, bal intee wax kaa qaldanayay dhigay.
Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, realityga fiican, poor game aan qaadan uu dhahay, kulan aad u liitaan ciyaarnuu leeyahay, bandhig fiican maana sameyn uu dhahay, qaladaad badanaa jiruu leeyahay, waxyaabo badan oo u baahan inaan saxno. Sidoo kale wuxuu sheegay in maanta ciyaartooy qaar ay daqiiqadii ugu horreeyday pre-seasonka ayba qaadanayeenba, yacni ragaan fit ahayn garoonka caawa ciyaar ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, excuse inooma noqonayso, yacni ma marmarsiyo ma noqonayso uu leeyahay, waa inaan bandhigeena hagaajinaa uu leeyahay. Sidoo kale kalsooni badan aan ku qabaa uu leeyahay toddobaadka soo socda kulanka Premier League ciyaarayno si fiican u ciyaari doono, sababta wuxuu leeyahay ayaantaa dhanaan soo dhisaynay hal kulan oo wuxuu leeyahay maanta ay jiiftaan ragga iyo qaar kula daqiiqadii ugu horreeya ciyaareen iyo waxaasaa isbiirsaday uu leeyahay, laakiin gameka soo socda uu leeyahay si fiican aan iskugu diyaari doonaa uu leeyahay. Saaxiibyaal, asbuucaan hadda haysanaa oo aan isku diyaari karno uu leeyahay. I think waxay ciyaari doonaan sabdigii maanta, sabdigiisa kale ciyaarayaan, ha 7 maalin ay haystaan. Marka aynu aragna bal, saaxiibyaal, wax ka soo baxa. Laakiin signal weyn caawa loo diray United, waxay u baahan tahay saxiixyo cusub inay sameysay u baahan tahay. Xaqiiqdaa fiican, khadka dhexe qof banoon usoo dhiciyo ma hayaan, energy macnaha le raacasho le number 6 laga cabsanayo waa u baahan yihiin. Daafac bidix show kuma sii dagaalgeli karaan, garabkiisa waa lasoo jabsada galabta, waa u baahan yihiin. Sidoo kale center back kalena waa iskaga bahnaayeen lahaayeen leeyahay, saaxiibyaal. Marka adiga alcamuum Manchester United xaaladooda allow sahal waa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, newsku waa kusoo laabanaya, ciyaaraha kalaa sii raacinaya, saaxiibyaal, maadaama ciyaaraha caawa ay jireen. Dhanka iyo Sacuudi Carabiya, ninkii Cristiano Ronaldo kooxdiisii caawa guul muhiim ay gaadheen, 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen, saaxiibyaal. Weliba odayga Cristiano ahaa ciyaarta kor ka daawanaya, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo odayga fit ma ahayn micnaha toddobaadkan kusoo laabtay trainingka, sidaa daraaddeed oday noo nasahlaya dhalinyaradii fitka ahayd aa kulanka ciyaarayso. Ninkii ahaa Joao Felix oo kale waa raaxaysta caawa, weliba abaalmarin waxaa la guddoonsiiyey sanadkii hore xil ciyaareedka ugu fiicnaa horyaalka Sacuudiga, isagaa qaatay, saaxiibyaal, player of the season meeshaa lagu guddoonsiiyey ciyaarta kadib, saaxiibyaal. Sidoo kale 3-0 ay ku badiyeen, hogaanka isla markiiba sida ujeedid iyagaa hayaan, maadaama goal difference ay kaga hayaan kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo iyana xalay ciyaartay 4 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen iyaga, maadaama saddex gool oo nadiif ay kooxdan ku badisay. Al Nassr hogaanka, saaxiibyaal, haysta. Marka Cristiano shaqadu waa u bilaabatay, ugu horreynba hogaankii liiga waa ay hayaan, dadaalka in halkaa kasii wadaan ay rabaan, saaxiibyaal. Marka Cristiano Ronaldo isagana dhankaa Sacuudiga hooshaasu ka wataa, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaarta kale ee jirta, saaxiibyaal, ee kusoo gabagabeynaya ciyaaraha waxay yihiin Bayern Munich oo kale, saaxiibyaal, kulan saaxiibtinimo caawa ciyaartay, waxa ay ka adkaadeen kooxda wadankooda kala dhisan ee RB Leipzig, 3 gool iyo gool ku dhamaatay. Ninkii ahaa Luis Diaz oo kale gool u dhaliyey, Jamal Musiala, wiilka dambeedka bidix Nathaniel Brown ee dhowaan soo gateen, isagana shabaqu gaara, saaxiibyaal. Laakiin dhacdaa kulankan ka dhacda, saaxiibyaal, muhiim ahayd, taasoo ahayd in ninkii Musiala ahaa uu ciyaarta ku dhex dawaqmay, micnaha waa wareer ninka, istaagu ka dhecerbay. Isla markiiba waxaa dareemay oo arkay xidiga cusub ee kooxda Bayer, Ismaaciil Saibari, Moroccaanka hadda dhowaan ay gateen. Isagii arka, saaxiibyaal, wuu kusoo carar intaas dhulka ku dhicin qabta, saaxiibyaal, kadibna dhulkuu fariisiiyey ninkii. Marka cimilada 33 digriye maraysaan u dhahay, waana sababta keenta kuleelkaas faraha badan ayaa ciyaaryahanka, saaxiibyaal, xanuunkun uu ku qabtay, waa wareeray micnaha isaga kuleelka dartiis. Ugu dambeyn si caafimaad qabta uu istaagay, kadibna waa la bedelay ninkii soo baxaa kaala soo noqday, isagaana 81 daqiiqa miyaa uu gool dhaliyaba. Marka Musiala, saaxiibyaal, isna dhacdadaasaa ka dhacday ciyaarta, waana mid kamid a kulamada laiskugu diyaarinayo horyaalka cusub ee bilaaban doona, saaxiibyaal, asbuucyada soo socdo. Marka all the way kulamadii saaxiibtinimo ugu dambeeya lagu guda jiraa. Berri oo kalena ciyaar fiicanaa bana sugaysa, habeen dambe ciyaar xiise laha haysanaa, Arsenal iyo Manchester City, Community Shield koobkii ugu horreeyaa bilaabanaya, saaxiibyaal, dabadeedna horyaalada bilaaban doonaan. Arrimaha newska, saaxiibayaal, xoogga saarayna daqiiqadaha inoo hara muuqaalkeena waxaa ku bilaabayaa ninkii Nicolas Jackson ahaa, saaxiibayaal. Chelsea si rasmi suuqa usoo dhigeen, waxayna rabaan inay ninkan ka takhalusaan oo iibiyaan. Saddex kooxood ayaa la sheegayaa, saaxiibayaal, inay xiiseynayaan ciyaaryahankan. Waa kooxaha kale ah Tottenham oo Ingiriis ka dhisan, sidoo kale Aston Villa oo isla Ingiriiska ah, iyo Atletico de Madrid oo ka dhisan Spanishka, saaxiibayaal. Balse Chelsea ayaa xidiga ku qiimeynayso 60 milyan oo pound, saaxiibayaal, haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Blues. Galabta qayb kama uusan ahayn squadka kulankii saaxiibtinimo ee garoonka Stamford Bridge ka dhacayay, taasoo u muuqatay squadkii uu soo xushay galabta Xabi Alonso inay yihiin squadka uu rabo inuu ku duulaan tago Horyaalka English Premier League ee toddobaadka dambe bilaaban doona, saaxiibyaal. Marka Jackson, Delap, rag badanaa suuqa yaalan caawa. Ninkaana waxaa lagu leeyahay saddexdaas kooxooda isku haystaan. Chelseana waxay rabtaa 60 milyan oo pound, halkaasi xisaabta ka bilaabatay. Marka gorgortanay diyaar u tahay, 40, 50 xisaabaad ah ayay Chelsea qorsheynaysaa, saaxiibyaal, ugu dambeyn haddii ay gorgortan gasho inay ka bixiso cayaaryahankaa Senegaleska. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga qadka dhexe ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister, ayaa diyaar u ah inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wakiilkiisa ayaa sheegay, saaxiibayaal, oo aabihiisa ninkaa wakiil u ah, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in seasonkan aysan meelna uga soconin kooxda kubadda cagta Liverpool oo ayna sii joogi doonaan, xitaa ayna suuragal tahay inay qandaraas cusub u kordhiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ninkan meelna uma socdaa laleeyahay, waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatana waxay diyaar u yihiin inay qandaraas kordhin qaataan, inkastoo Mac Allister uu dareemayo, saaxiibyaal, in la gacan bidixeeyey maamulka markay imaato, sababtoo ah waxaa heshiisyo cusub laga sixay Dominik Szoboszlai, Gravenberch, isagii keliya meesha kusoo hara ragga qadka dhex marka loo fiiriyo. Marka xoogaa mudnaan badan ay arki la-yihiin, laakiin aabiis wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuusan meelna u socon wiilkiisa, sii joogi doono sanadkan kooxda kubadda cagta Liverpool, ayna sugayaan haddii ay jirto in heshiis kordhin la sameynayo dhanka cayaaryahanka, saaxiibyaal. Marka Mac Allister Liverpool inuu sii joogo doonaya. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Cody Gakpo inuu Tottenham ku biiro ayaa suuragalaa laleeyahay. Heshiiskan waxa uu marayaa meel fiican, saaxiibyaal, maadaama dhanka cayaaryahanka iyo kooxdu ay heshiiyeen. Tottenham iyo weliba Gakpo wax walba waa isla meel dhigeen, diyaar ayuun u yahay u dhaqaaqista dhanka iyo Spurs. Balse Liverpool ayaa cayaaryahan ku dalbanaysa qiimo sare, saaxiibyaal, taasoo la sheegay in Spurs iyo ayada ay ka wada xaajoonayaan. Waxaana suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal, in heshiiskan ugu dambeyn uu dhaco oo Liverpool lacagta ay ku qanceyso haddii miiska loo saaro xidiga way u fasaxaysaa dhanka Spurs, halka Liverpoolna ay dooneyso ninkaa bedelkiisa inay keensato Bradley Barcola, oo la sheegay saacadii lasoo dhaafay, saaxiibyaal, inay dalabkii ugu horreeyay diyaarinayaan si ay ugu diraan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Gakpo anytime Spurs ku biiri karaa, saaxiibyaal. Spurs u calaamadeysan yahay ninkan, warku waa cad yahay. De Zerbi ninkaanu rabaa iyo weliba ninka kale Manchester City garbaha uga ciyaara. Labadaas nin wuxuu u arkaa garbiisa weerarka inay xoojin karaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dirtay dalabkii saddexaad oo ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Rodri in heshiiskiisa lagu soo afjaro toddobaadkan. Waxaa la sheegay dalabkan inuu gaarayo 70 milyan package. Horey laba dalab oo kalea laga soo diiday, saaxiibayaal, 50 milyan, 60 milyan. Hadda sheekadu 70 ay taagan tahay. Lacagta ay kooxdu dalbanaysana 80 ay ahayd. Soo meeshaan 70-kaa la filaya inay tahay fair result, macnaha cadaalad inay tahay, waxyaabo macquula in ciyaaryahanka lagu fasixi karo. 70-ka milyan, saaxiibayaal, add-ons ku jiraan. Inta ay tahay lama cayimin, laakiin waxaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, dalabkan cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona u gudbisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City in ugu dambeyn ee filayso in laga soo aqbali doono, playerkana loo ogolaan doono inuu ku biiro dhanka iyo Catalonia, saaxiibayaal. Marka dalabka 70-ka milyana City laga jawaab sugayaa, haddii reject kale saddexaad ay dhaceyso iyo haddii, saaxiibayaal, ay aqbalayaan ciyaaryahankan ay fasaxayaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, João Palhinha markaan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Bayern Munich warkeedu waa cad yahay, ninkan amaah ma ku fasaxayso. Aston Villa wada xaajood kula jirtay, ciyaaryahanku wuu aqbalay, laakiin dalabka Aston Villa waxa uu noqday, saaxiibayaal, in amaah lagu siiyo ciyaaryahanka, hadhowna ikhtiyaar ay ku iibsanayaan la siiyo. Laakiin wax amaah la yiraahdo gebi ahaanba ma jirtay dheheen Bayern Munich. Ninkan si rasmi duuduuba inuu noo dhaafaa rabaa ay dheheen, saaxiibayaal. Newcastle oo qadka dhexe haawanayo reality-ga fiicane ayaa doonaysa waaye araggan Portugiiska inay qadka dhexe usoo qaataan. Haatan waxay wada xaajood la bilaabayaan leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich si ay xidig kaga soo qaataan ninkan. Bayern Munich waxaa suuragal leeyahay lacaga 30 ilaa 40 milyan meelahaas inay ku fasaxaan. Marka Newcastle United ayaa hadda diiradda saareysa sheekada ciyaaryahankan sidii ay usoo dhameyn lahaayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee jira waxaa qeybkaa, saaxiibayaal, Manchester United ayaa qiimeyn ku sameysaa laleeyahay xaaladda daafaca Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Kim Min-jae. Waa indhayarkan, I think Japan miya mase Kuria, kuwaas lama kala fahmay, ayuu u dhashay, saaxiibayaal. Indhayarkan daafaca kaga ciyaara Bayern Munich sanadkii u dambeeyey kursiga kaydka ayuu galay, iyadoona Upamecano iyo weliba ninka kale xooga weyn ee Tah lagu magacaabo ay daafaca la wareegeen. Dhaawacyo galeen darteedna wuu hadda soo laabtay. Kulamadii pre-seasonka waa cadaro fiican uu dhigay, waa ciyaaraya ninkan. Ha wuxuu rabaa le, saaxiibayaal, og jeclaan lahaa Bayern waxay rabtaa leeyahay ninka inay sii haysato, isagana orod kuma jiro, laakiin United ayaa qiimeynaysa le, saaxiibyaal. Waxaana suuragala haddii qiimo macquul ay ku helayso inay maskaxda ciyaaryahanka bedesho, kadibna ay dhanka iyo Premier League kusoo qaadaan si squadkooda daafaca ay ugu xoojistaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka aan kusoo khatimaya caawa wuxuu yahay Barcelona ayaa aqbalaysa inay fasaxdo xidiga lagu magacaabo Jules Kounde, dhabar weyne, 27 jir, daafaca midig ka ciyaara. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in Barca diyaar u tahay inay fasaxdo haddii ku helayso qiimo macquul ah. Joao Cancelo ayaa la filayaa toddobaadka soo socda in sheekadiisa lasoo afjaro, kaasoo right backa si toos u geli kara. Marka ninkan waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, 80 milyan ku qiimeysanaysaa kooxda Blaugrana. Saddex kooxood oo Ingiriiska lala xiriirinaya: Chelsea, Arsenal iyo Manchester City. Saddexdaas kooxood la aaminsan inay yihiin inay doonayaan ciyaaryahanka. Chelsea kuma jirto, Liverpool waa meeshaas ayaa ka qaldan. Liverpool, Manchester City iyo Arsenal, saddexdaasa xiiseynayaan, saaxiibyaal, ciyaaryahanka inay kasoo qaataan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcana dheeldheel kuma fasaxaysa ninkan. Haddii uu baxayo, qiimo sare ku doonayaan, saaxiibyaal, si ay ugu fasaxaan. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkayga, saaxiibyaal. Wixii soo kordho berri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo. Habeen wanaagsan.